Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixino ku saabsan xiriir Dhadhaab. Soo dhawaada. Haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Maanta wafdi heer sare ah imaaday xerada Ifo 2. Wafdigaas oo ahaa wafdi heer sare ah. Iyo halkan waxaa kaloo idinku hayaa wararkii berito. Waa maalin Khamiis ah oo ugu dambeyso bishii 10aad 2024-ta. Maanta Jimcaha waa taariikh 1, waxaa bilaaban doona bishii 11aad Ilaah idmo. Maalinta koowaadna yeeris ma jiro, waxaa la aadi doonaa goobta, goobaha raashinka lagu fiili doonaa, raashina la doonan doonaa. Berito waa Jimco. Jimcada berito waa Khamiis raba, waa Khamiis. Khamiistaasi waxaa la yeerin doonaa habsan. Habsankaas waa kuwe? Habsankaas waa habsankii taariikh 21 asbuuci lasoo dhaafay ilaa xali dadka la yeeriyey oo habsamay oo imaanin ayaa la yeerin doonaa berito. Habsankii taariikh 21 ka bilowday ilaa taariikh 30 xali dadkaan soo yeeriyey kulligooda waxay tagi doonaa berito duleedka Bulubakti, meesha baska u imaanayo. Ilkii yeerina xaadir waaye, berito meesha laga soo yeerin doonaa. Fadlan, waxaa laga yaabaa in habeenkii xali oo kale qof hadda gabadh soo wacaysa oo kale xali may dhegeysanin oo xali imbilaan ahayd, wayna ku jirtay liiska xali ku jirtay. Marka calafkeeda fiiri, habeenahan dhan way dhegeysanaysa, xalin bay dhegeysanaysa, xalina liiska xali ku jirtaba. Haddii hadda aan la fiiriyey, maanta ay gashatay MB, maanta ay dhegeysatay kii xali, maanta ay ku jirtay liiskina waa ka hordhacay. Berito waa habsan ahaan inay ku gasho waaye. Marka dadweynaha waxaan ogeysanayna in habsanka uu berito uu diyaar yahay, beritona habsanka la aado, habsankaasna laga faa'iideysto. Kadib markaad Bulubakti aad tagtana, waxaa lagu siin doonaa maacuuntaadii iyo qalabkaagii iyo wixii lagugu talagalay ayaa lagu siin doonaa. Kadibna waxaa lagu siin doonaa booskii aad degi laheyd ayaa lagu siin doonaa. Marka dadweynaha berito wixii habsan ah meesha ha tagaan, ha ka faa'iideystaan habsankooda si door markii bilowda u dhamaado kadibna waa la bilaabi doonaa iyadana yeeriska. Markaas door markuu dhamaado ayaa la bilaabi doonaa. Doorka waa la joojin doonaa, waayo raashin qaad iyo guritaan dadka laskuguma dari karo. UNHCR waxay dhaheen waxaan bilaabi doonaa door markuu dhamaado kadib ayaa haddana oo shaqadii ay dhammaato raashinka ayaa dib loo bilaabi doonaa. Wafdi heer sare maanta imaaday, wafdigaas oo booqday xerada Bulubakti. Wafdigaasna wuxuu u imaaday in uu fiiriyo xaaladaha Bulubakti iyo maxaa la Ifo 2. Ifo 2 ugu tegay meesha alaabta maacuunta laga bixinaya ayuu joogay. Maanta waxaad arkayseen meesha wafdi badanaa joogay, si heer sara meesha si fiican wax looga qaadanayay. Askar badanna way joogtay, waa arkayseen. Wafdi heer sara imaaday. Wafdigaasi wuxuu qiimeynayay maacuunta iyo alaabta iyo dadka si loo soo raraayo, si loo qaadanayo alaabta maacuunta loo qaadanayo ayuu qiimeynayay. Marka wafdigaasna xerada uu soo booqday, waa wafdi heer sare ah. Insha Allah qaaditaanka iyo guuritaankana wuu socon doonaa, alaabtana waa la bixin doonaa insha Allah. UNHCR way shaqeynaysaa, DRN say u shaqeynaysa ayay u shaqeyn doontaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, fadlan, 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 haddii aad lagu soo yeerinin meesha isku aadin. Haddii lagu soo yeerin meesha tag, ka faa'iideyso yeeritaankaaga iyo muhiimadda meesha lagugu soo yeeri ka faa'iideyso. Laakiin adoo lagu soo yeerinin meesha inaad tagto ha ku lugoyn, waa lugo, ha ku lugoyn. Wax kula hadli doono ma lahan, wax lagu yeerin doonana ma lahan haddii lagu soo yeerin. Haddii aad isdiiwaangelin, UNHCR waa isdiiwaangelin, diiwaangelis way socotaa. Tag xafiiska UNHCR, manifestkaaga qaado, ha lagu diiwaangeliyo, waayo subaxii laan gal, diiwaangeliskaaga waa diyaar. Haddii aad soo diiwaangelin, yeeris waxaad ka sugtaa waa qalad waaye. Marka waa in lagu soo diiwaangeliyaa, kadibna yeeris markaas ayaad sugaysaa insha Allah. Asxaabta channelka subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee. Waayo maanta oo kale hadda markii warbixintii la fiiriyey, waxaa la dhahay warbixinta xeradooyinka Dhadhaab waa warbixin muhiim ah. Waayo waxaa la dhahay waxaan ka dhegeysanaa, dadka la wareystay waxay dhaheen waxaan ka dhegeysanaa YouTube, waan ka dhegeysanaa YouTube. Hataa wafdigii imaada way fiiriyeen, way arkeen. Marka waxay dhaheen arrin muhiim waaye, arrin khatar waaye, arrin muhiim waaye. Ninkii kusoo fikiro YouTube-kan ku bixiyey xoog iyo hiil ku bixiyey oo dadweynaha warbixinta la socodsiinaya, asagana waxay dhaheen waan u mahadcelinaynaa. Hadda la soo celiyena waxaa qayb ka ah idinka, waayo idinka YouTube-ka subscribe saarteen, meel gaarsiiseen oo ku xiran oo wax ka dhegeysatiin. Muhiimadda waa idinka, idinka askale YouTube-kiina waa YouTube-kii u shaqeynaya qaxootiga, waa YouTube-kii qaxootiga u lahaa warbixinta dhan aad ka heleyseen. Fadlan subscribe hala saara, dadkan hala bara, dadka loo sheegay YouTube aa jira hala dhaho, arag hala dhaha, hala tuso YouTube-ka insha Allah. Waa in salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.